Munaasabadda daafurka saamiga cusub ee shirkadda Somtel oo xalay Beledweyne lagu qabtay waxaa ka qayb galay madaxda shirkadda Somtel, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, duqa Beledweyne, wakiilka Dahabshiil Group ee gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Wakiilka Dahabshiil Group ee gobolka Hiiraan, Xaaji Cusmaan Dhagaxow Haruun, ayaa ugu horeyn soo dhaweeyay martida ka qayb gashay munaasabadda.
Group, shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan Somtel, oo caawa halkan lagu daahfurayo saamiyada aad arkaysaan halkaa noogu dhegsan, inaan ku soo dhoweyno ganacsatada shirkadda Somtel. Maanta waxay daahfuraysaa waxa weeye waa saamiyadii wakhtiga saddexaad. 2 sano ayay shaqaynaysay. Labadaas sanana dad badan oo macaamiila ayay kasbatay ay leedahay, oo saaxiibo ah oo fara badan oo intaa nala soo shaqaynayay.
Agaasime ku-xigeenka waaxda ganacsiga ahna madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha Somtel, Axmed Ciise Xaaji, ayaa faahfaahin ka bixiyay waxqabadka shirkadda.
Shirkadda isgaarsiinta sidoo kalena waxay ayadana keentay shareskana ujeedaan. Shareskaas waa noo furan yahay. Waxaa waaye shareska faa'iidooyin badan uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu qof walbaba 5,000, 3,000, 4,000, 6,000 uu haysto. Ninkii marka dukaanna uma furto, meel yar oo la tago, waxaa laga yaabaa 3 bilood war ninkii hebela dukaan uu furtaa maqlaysaa, haye, 3 bilood ka bacdi waa musalafay. Marka waxaa la marka awooddeena, laakiin haddaan isku geyno 3,000 oo Cali haayo iyo 5,000 oo aniga haysto iyo Faadumo 40,000, 4,000, 40,000 haysto, haddaan isku darno waxay noqonaysaa shirkadda isgaarsiinta Somtel wax badan bay u noqonaysaa, waxayna noqonaysaa shirkad laisla wada leeyahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan, ayaa ballan qaaday inuu ka mid noqonayo dadka ugu horreeya ee shirkadda maalgashta.
Waa horumaraan leeyahay talada caawa la soo jeediyey, laanno haddii wax laysku darsado waxaasu macnay dhalayaan. Haddii Alla idmanaa, kolley anigu dadka ugu horeeya oo Somtel wax ku darsan doono, sheerka ku darsan doonaan ka mid ah. Marka Soomaali baana waxay diidaya ma jiraan inaan ka mid noqdo dadka. Eeg, waxay sii dheertaa, adigu ma shaqaynaysid oo hadda kaale subxii soo shaqo tagay, dukaankan imow, cidu kuma le ama xafiiskan imow, gurigaagaad waxaa shaqadii kaloo aad haysataa. Haddii ummaddu wax faa'iidana dhinacaagaad ka faa'iidaysaa. Laba jeeraad marka macaash qabtaa, shaqa kaama xayirmin oo haddaad qabsan leed waad qabsanaysaa, haddii faa'iido la helo faa'iida dhinacaagaad ka helaysaa.
Maareeyaha guud ee shirkadda Somtel, Cabdiraxmaan Isaaq Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyay faa'iidada ay ka heleen dadkii horey u maalgashtay shirkadda Somtel.
Qofkii ku darsaday sanadkii koowaad $10,000, sanadkii koowaad wuxuu faa'iiday $800, 8%. Kii ku xigay hadda ahna wuxuu faa'iiday 1,500, waa 2,300. Premium valuehiisiina wuxuu kor u kacay 40%. Qofkaasi 6,000 iyo siyaado ayuu haystaa. Maybe sanadkanna Ilaahay idankii kolley ganacsata iyo dadku ganacsi waa lagu wada jiraa. Ganacsigu wuxuu leeyahay horusocod iyo dibudhac, khasaare iyo faa'iido intaba uu imanaya, laakiin road sida qorshaysan aan u qorsheynay, Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inaan hore uga hinqanno halkii aan hadda taagnayn. Marka waxaa dhici doontaa runtii mar soo dhow insha Allah in la yidhaahdo sheerku 100kii dollar waxaa lagu kabayaa $300, sida hadda aynu arkayno.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel Oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.